Weligeen iyo Allaheenba waa beri runtaa kuu sheegaya, weligeen meel aan tagnay number one ama number two baan geli jirnay. Waxaan qaadanay bilad annaga dalka ma lahayn, dalka waxaa iska lahaa Nigeria lahayd. Waxaa lagu sameynayay black jirka madow festival, Black Skin Festival baa la dhihi jiray. Waxaan galnay number one. Waxaan ahay 90 qof. Waxaan wadanay laba diyaaradood, diyaaraddii Deeqa iyo waxaana waday diyaaraddii Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Markii aan number one noqonay baa la yidhi waa in lagu soo wareejiya Africa. Africa ha lagu soo wareejiya marka la yidhi baa waxaa sida gobolka Somaali Nor Hargeysa oo kale iyo Xamar oo kale kala ahayn. Lagos Xamar baan joognay, magaalo Hargeysa oo kale oo la yidhaha Plateau State, nin maayar oo jooga oo Xamar yimid oo naga arkay TV-ga inaan joogno number one aan galnay ayaa wuxuu soo qoray war uu leeyahay aniga ugu hor casumaya fanaaniinta Soomaalida. Markuu yidhi fanaaniinta Soomaalida casumaya, dowladda iyagaa is yaqaana, iyagaa naga afdheeraa. Afrikana inaan ku wareegnay ahayd, aakhirkan aan aadno Maraykanka. Markaasaan waxaa la yidhi ma diyaaradaad raacaysaan? Cumar Cartaa noo ahaa madax markaana watay, wasiirkii Cumar Carte. Ma diyaarad baad raacaysaan mase basaska? Marka fanaaniintu waa iska masaakiin. Waxaan nidhi dalka inaan baranaan rabnaa, basaskaan raacaynaa. Annagoo Plateau State u jirnaa habeen, annagoo sii soconnaa, habeenkii labaad waxaan qaadanay saddex, laba bas baana qaaday, waa saddex bas ayaa magaalo tuula oo u yeer u dhow baan hal bas nooga gadoomay.
Maxamuud Ciisiyi ku dhintay.
Haa, ninkii baska waday baskii buu geed saaray, baskii baa gadoomay. Waxaa ku dhimatay Maxamed Ciise oo na watay oo maareeyay tiyaatarka, waa ku dhintay.
Generaalkii.
Generaalkii. Waxaa dhintay ninkii labada diyaaradood noo waday, midda yar oo ahaa injineerka. Waxaa ku dhintay nin la dhihi jiray Abgaal Saciid. Waxaa ku dhintay wiilkii Cabdulaahi Qarshe. Adigu toddoba kalena waa ku dhaawacan.
Waxay ahaydna markii bandhigu dhammaaday.
Bandhigii waa dhammaaday, laakiin nin baa na casumayo.
Dalxiiskii baa.
Dalxiiskii baan u soconnayo. Waxaan u soconnaa magaalo la yiraahdo Plateau State oo state kale ah ayaan u soconnay. Markaan gadoonnay, adigu meydkii baan xabaalanay. Meydkii markaan xabaalanay, hadda dagaal baan soo aadnay, ma aanu noqone xafladdii habeenkii, maadaama dadkii tikidhadii goosteen, habeenkii saddexaad baan meesha ka dhignay. Dalkeennaa soo hadlay oo waxaa la yidhi maadaama Plateau State ay tahay stateka Muslimka, Hawse qolo la yidhaha degan waa Muslim, baa la yidhi ha lagu xabaalo ee dadkii dhintay. Dadkii dhintay meeshaasaa lagu xabaalay. Dhaawacii baa lasoo qaaday oo la keenay Lagos, markii dambena Itaaliya la geeyey. Annaga marka wareegayagii, maadaama ninkii madaxdaana dhintay, maxay ahayd, fanaaniintiina afar naga dhimatay, ayaa la yidhi dad waxaanu nahay ma wareegi karno oo yacni nama siinayso koshansada, nama siinayso, tacsi baana gashay.
Xoogaa daha
Sidaa daraaddeed ayaan Nigeria waa Lagosna lagu soo celiyey. Alaabtayadii baan guranay. Diyaaradda yareed ninkii waa ka dhintay, dad kalea loo soo raadinayaa. Diyaarad weyn baa waxaana siiyey
dowladda
qoladii Nigeria. Sidii baan kusoo cidgadnay. Qoladii kaleoo sakaraadka haydna waxaa la geeyey Itaaliya, annagana waxaa nala keenay Xamar. Waxaan in waa maalintii Soomaali oo dhan waxaan aada uga xumayn. Allahu naxariistay Cabdulaahi Qarshi ayaa noolaa, halkaa wiil buuna lahaa oo dhintay. Marka annagoo dhan waxaan ahayn dad murugaysan baan ahayn. Marka markuu nagaga yimid aeroboorka, Allahu naxariiste, oo dowladdaa nooga hortimid, shicibkiia oo open laga dhigay meeshii o dhan, qof kastaa galayay. Marka Cabdulaahi Qarshi markuu naga yimid, naga hor yimid, Allahu naxariiste, ayaan calool xumaanay halkii wiil u lahaa. Marka intuu ooyi lahaaba wuxuu yidhi Ilaahay samir ha idinka siiyo, wax la ilaawi kara ma ahayn. Annagii anigii adinku waa wada dhalee, Ilaahay Cartan baa la dhihi jiray wiilka, Cartan Ilaahay samar ha idinka siiyo uu yiri.